Madaxweyne, dadkii kula soo halgamay, hadday guddoomiyeyaal gobol yihiin, hadday guddoomiyeyaal degmo yihiin, dee dadku dhigjoojin bay u baahan yihiin dhinacay doonta ha ahaatee. Laakiin dadkii in loo aamusaa aniga igulama jirto meesha in loo aamuso, wax la kala foonguro ama xil loo dhiibo. Xataa haddaad maalin casunto oo la shirto oo tiraahdo dee isuga, niyaddaa yar degaysa. Dadkuna uu kala dhaawac fudud yahayo. Marka halgan la soo galo, rag bahashu halbowlahay kaga taallaa, ragna lugahay kaga dhacday, rag gacmahay kaga dhacday. Marka waxaan leeyahay halkaana madaxweyne maskaxda ku hay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu ku tegey Balligubadle, run ahaantii wuxuu ahaa sawir taariikhiya, wuxuu ahaa sawir wax ku oola, wuxuu ahaa sawir laga rumaynayo ballanqaadkii. Waxaa kale oo meesha ku jira iyadana waxa weeye meesha horta layaa Balligubadle, waxa weeye meeshii 88-kii markii Somaliland xoreynteedii, waa halkii hubka iyo saadka iyo taliska u ahayd xogagii SNM Balligubadle. Run ahaantii waa meel taariikhi ah oo leh taariikh lama ilaawaana. Waa meeshii suurto gelisay inay Somaliland maanta qaran noqoto. Aad iyo aad bay Balligubadle uga qiimo badan tahay ee gobollada kale, gobolka Hawd. Marka waxaa aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada wax ku oolka ah ee uu ka qaaday inuu waddo u furo halkii xaruntii halgankii SNM, iyadoo SNMT xusbi bay samaysteen layaa xusbiga Kulmiye. Markii ay samaysteen ee xusbiyada loo gudbay, xisbigii Kulmiye wuxuu ku fashilmay oo ay madaxdii SNM ku jirto inuu halkaa waddo u sameeyo, Balligubadle inuu waddo u sameeyo ayuu ku fashilmay. Laba jeer bay xukunka ku guulaysteen, 15 sanoo dhowdhow bay haysteen iyo marar kaloo ay ku darsadeen. Siilaayo oo ahaa guddoomiyihii SNM wuu hayey talada, mar buu Kulmiye madax ka ahaa, madaxweyne ka noqday Somaliland, Muusena madaxweynuu ka noqday. Intaaba waxaa run ahaantii Riyaale ayaa sameeyey gobolka Hawd, oo ay Riyaale odhan jireen faqash buu yahay. Riyaale sameeyey. Cirona waxay odhan jireen, way maagi jireen markuu mucaaradka ahaa. Cirona wuxuu ku guulaystay inuu waddo u dhagax dhigo u sameeyo. Run ahaantii waa madaxweyne daacada oo aan weliba waxaan ku aqaanaa hadduu yidhahdo waxaa waan qabanayaa, wuu qabtaa. Waxaanse maanta halkan uga faa'iidsanayaa fursaddan oon u marinaya madaxweyne, dadkii kula soo halgamay, hadday guddoomiyeyaal gobol yihiin, hadday guddoomiyeyaal degmo yihiin, dee dadku dhigjoojin bay u baahan yihiin dhinacay doonta ha ahaatee. Laakiin dadkii in loo aamusaa aniga igulama jirto meesha in loo aamuso, wax la kala foonguro ama xil loo dhiibo. Xataa haddaad maalin casunto oo la shirto oo tiraahdo dee isuga, niyaddaa yar degaysa. Dadkuna uu kala dhaawac fudud yahayo. Marka halgan la soo galo, rag bahashu halbowlahay kaga taallaa, ragna lugahay kaga dhacday, rag gacmahay kaga dhacday. Marka waxaan leeyahay halkaana madaxweyne maskaxda ku hay dhallinyaradii guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka ahayd. Dee intaasna waxaan ku leeyahay halkaana maskaxda ku hay. Hawdna aad iyo aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa sida aad gobolkaa ka yeeshay. Hada wasalaam.